Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Habeen wanaagsan meel waliba aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Golaha wasiirada dalkani Kenya ee la ansixiyey ayaa maanta loo dhaariyey xilalkooda. Saraakiisha sarsare booliska wadankani Kenya ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey. Gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa socdaal ku maraya deegaaniyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud si wax uga ogaado xaaladaha guud ee deegaanadaasi.